Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta wixin kusoo dhawaada channelka Khadra Herbal. Waxaan idin wadaa clip cusub. Waxaan sameynayaa oomo. Oomadaas oo guriga aan ku sameysanayo. Waxaan meeshaas kusoo diyaarsaday liin dhanaan. Liin dhanaantaas ayaan ka sameynayaa. Liin dhanaanta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waa jeermis dile. Alaabta aad iyo aad ay u safeysaa. Weelasha kaliya looma isticmaali karo. Kushiinka waa ku isticmaali kartaa. Foornada oo wax lagu karsado, foornada furinka ayaa ku isticmaali kartaa, waa ku dhaqan kartaa. Aad iyo aad ay u nadiifinaysaa. Maasha Allah, lama soo koobi karo nadaafadeeda iyo waxtarkeeda. Kushiinka miiska korkiisa aad wax ku jarjaranayso waa ku nadiifin kartaa. Talaajooda waa ku nadiifsan kartaa. Aad iyo aad ayay wax u dhaalisaa, waana bakteeriyada aad iyo aad ay u dishaa. Marka maasha Allah, asxaabta waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo oomadan guriga aan ku samaysto. Dadka xasaasiyada qaba ee gacmaha oomada ka xasaasiyada ku qabo way iska dhaafi karaan oomada, tan ayay samaysan karaan. Tana uga tayo fiican, ugana wanaagsan, ugana waxtar badan. Marka maasha Allah, meeshaas ayaan kusoo jarjaranayaa liinta. Liinta markaan soo jarjaron, soo yareyn, dabka soo saaraya. Markaan soo kariyo ayaan isla arkaynaa sidaan u samaysanayo. Marka asxaabta ka faa'iidaysta. Haddii aad ka hesheen clipkaane, share-ta waa ii muhiim. Commentina waa inaad kasoo bixisiin sida aan isu wada xiriirno commentiga. Marka maasha Allah, waxtarkeeda mid inta lagu soo koobi kara ma ahan. Iga faa'iidaysta asxaabta. Waa soo dhameeyey, waa kaasaa. Dabka ayaan soo saarayaa. Waxaan ku shubay 1 liitar biyo camala, 1 liitar biyo ah. Alhayskayga waa camal. Waxaan ku shubay 1 liitar biyo ah ayaan dabka ayaan soo saarayaa. Marka waxay noo saarnaanaysaa muddo 30 daqiiqo camala, 30 daqiiqo ah ayay noo saarnaanaysaa. Muddo 30 daqiiqo ayay noo saarnaanaysaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waan kasoo dejiyey, waa kaasaa. Si fiican ayay noogu soo maxay ahayd bislaatay. Waan soo shiidayaa. Waan soo shiiday, waan soo dhameeyey, saas ayaa noogu soo baxday. Marka waxaan sameynayaa, waan soo filtreynayaa, si fiican ayaan usoo filtreynayaa. Caana mirkaas ayaan kusoo filtreynayaa insha Allahu tacaala. Siday noogu soo baxday marka waa isla arkaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta laga faa'iidaysto oomadan, hala soo baroobeeyo, guryaha ku suubsada. Wax weyn maalin gurigiina way taallaa. Cusbo sidoo kale, qal sidoo kale. Waxaan hadda kusoo darayaa cusbo iyo qal, saddexdaas shay ay ka kooban tahay. Marka asxaabta ka faa'iidaysta. Waxaan kusoo darayaa qalka cadaanka ah oo kooba, koob yariis waa qalkaas, qalkaas waaye koob yariis waa koobkaas, ma weyna, waa koob yar. Kaasaan kusoo darayaa, halkaas koob oo qalan kusoo daraa. Waxaan kaloo kusoo darayaa cusbo, cusbada waaweyn ee cusbada tii badda ahayd, cusbada shiidan ma ahan. Koobka ma buuxa, haafkaas waaye, wax yaraa ka dhiman, yacni waa soo dhow yahay koobka, haaf daranna ma ahan. Intaas ayaan ku darayaa. Dabka ayaan soo saarayaa muddo 3 daqiiqo si ay noogu soo dhalaasho cusbada. Waan kasoo dejiyey, waa kaasaa. Waan soo shiidayaa xoogaa yar, waxaan cusbada inay hoos fadhisay in kale. Marka si fiican aan usoo shiidaya.
Caagaas ayaan kusoo shubtay aniga. Caag alaali caagii ku yaal ayaad ku shuban kartaa. Caagta kuwa baqaaqaas wax lagu buufiyo kaleeto, kuwaas aad iyo aad ugu wanaagsan tahay in lagu shubto. Aniga marka kaasna kusoo diyaarsanaya, laakiin hadda kan weyn aan kusoo shubtay. Marka tayadeeda iyo waxtarkeeda waa isla arkeynaa insha Allah. Aad iyo aad ayay u kulushahay. Haddii aan alaab ku dhaqi lahay oo tusi lahay, yacni way kulushahay. Marka weylan kusoo shubayaa, siday u xumbaynayso aan isla aragno asxaabta. Ha laga faa'iidaysto. Waa oomadan aad gurigaada ku samaysan karto oo kuuna qarash yar, kuuna waxtar fiican. Waa kaasaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo siday u wanaagsan tahay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idinkaga tagaa imdhari caafimaad qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.